Ma dareentaa xanuun, dhib, rafaad, maal la'aan, caruur la'aan, inay arsaaqada cariir kugu noqoto? Ma dareentaa hurdo la'aan inay kugu dhacdo? Ma dareentaa cariiri? Ma dareentaa nasasho la'aan? Ma dareentaa maalinta dhan baraka inay lahayn? Ma dareentaa walwal iyo walbahaar? Ma dareentaa murug? Ma dareentaa lacagtaada inay iskeeni weysay? Ma dareentaa dhaqaalaha inuu yaraado? Ma dareentaa family problem inuu kugu soo kordhay? Ma dareentaa dhibaatooyinka inay soo kordheen? Ma dareentaa waxyaala badan inay kaa soo horjeesteen? Haddii jawaabta ay tahay haa, anaa kuu hayaa jawaabta. Jawaabtu waxa waaye, haddii su-aasha ay tahay haa haa aad dhahday oo jawaabtan ay tahay inaan ku siiyo insha Allahu tacaala, jawaabtu waxay noqonaysaa in ay sax ay tahay. Dhibaa ku haystaa, dhibkaasna adiga waa inaad xalisaa. Dhibkaas sidee ku xalinaysaa? Dhibkaas oo dhan hadda aan kuu soo sheegay, sababta ay kuu qabato waxa waaye waxaad tahay qof aan dukanin. Allahu akbar! Haa, waxaad tahay qof aan tukanin, qof aan salaada aan dukanin, special oo khaasatan waxaa laga yaaba inaad duhur iyo casar aad dukatid iyo cishaha, laakiin ma dukatid salaatulfajr, salaada subaxa ma dukatid. Haa, waa seexataa, waqtigaa iskaga dhumisaa. Maxaa yeelay Nebiga sal Allahu alay slam wuxuu dhahay, qofkii tukada laba rakaco oo sunna salaatalfajr ka hor wuxuu ka khayr badan yahay adduunka oo dhan iyo dhulkan wax u dhexeeyo. Qofkii tukada salaatalfajr wuxuu la fahuwa fi dimmati illah. Man salla alfajra maca aljamaca fahuwa fi dimmati. Ninka salaad fajr dugto, asiga waa ammaanka maanta oo dhan Ilaahay ku ilaalinaya. Ilaahay saas ku ilaalinaya maanta oo dhan. Haddii aad Ilaahay ilaalintiis aad ka fogaatid, rafaad, depression, madax xanuun, waxaas oo dhan kugu dhaca insha Allah tacaala. Marka salaad subax ilaali insha Allah.